Al-Shabaab iyo Daacish. Runtii wararka halka aan ka helayna waxay sheegayaan dagaaladaasi in maaragtay labada kooxood ay ku dagaalamayaan, ayna waxa ay ku dirinayaan ay tahay kolley gacan ku-haynta iyo maaragtay katalinta buurahaas oo sida la ogyahayba awal u ahayd saldhig kooxda sheegatay inay asbahaysi la tahay ururweynaha ISIS ama Daacish loo yaqaano. Awalka waxaa gacanta ku hayay aagaas hoostaga degmada Qandala kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin uu hogaamiyo, laakiin sidayn ognahay bishii December haddaan khaldaneyn dagaal labada kooxood maaragtay ka dhacay halkaa gacanta sare kolley waxaa yeeshay ama kooxda Al-Shabaab oo halkaa u tagtay kulma dagaal lagu jebiyey. Markaas Al-Shabaab waxay dib isugu abaabuleen, dagaal labaad soo galeen iyo hub urursi inay kooxda dagaal labaad ku qaadeen. Dagaalkaas wuxuu bilaabay muddo hadda laga joogo waxaan filayaa 5 cisho. Wuxuuna dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Miraale. Miraale waa goob fog ah oo haddana waxay leedahay ceel maaragtay maguuraan oo biyaha laga cabo, oo sidoo kalena waxaa marta wado ay isticmaalaan xayawaanku iyo dadku. Marka dagaalkii haddii halkaas dagaalku ka dhacay, kooxda waxa Al-Shabaab waxaa u suurta gashay in la wareegto aagaas gacanta ku qabato. Taas waxay sababtay inuu dagaalku ku fido aagga la yihahdo Dhaadaar iyo tuulooyinka badanoo hoostaga. Marka runtii khasaaro badan baa gaaray. Xogtasaan ku helaynana kooxda Al-Shabaab kolley khasaaro tiro badan oo dhimashadu in iyagu badan tahay ah, laakiin Miraale aagaas waxaa gacantii la sheegaya inay hadda ay ku wareegtay kooxda Al-Shabaab.
Dagaalo isxiga ayaa Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ku dhex marayaan buuraleyda dhanka koonfur ka xigta degmada Qandalaha ee gobolkaasi Bari, kadib markii Al-Shabaab ay duulaan ay kusoo qaadeen fariisimo ay Daacish ay ku leedahay halkaasi. Welina xiisadu ay ka taagan tahay dhinacyada ayaana ku dagaalamaya saacad walba gobolkaas Bari, gaar ahaan deegaanada buuraleyda ay markii hore ay ku dhuumaaleysan jireen. Weli waxaad maqlaysaan warkii subaxnimo idaacadda sare magaalada Muqdishona waad ka dhagaysanaysaan. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay taageerayso doorashada golaha wakiilada ee la qorsheynaya in Somaliland ay ka dhacdo. Dowladda UK ayaa waxay sheegtay inay taageerayso doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ay mudeysan, waxayna sheegtay in UK ay horseed ka tahay fariin ama taageerada beesha caalamka ay la garab istaagsantahay doorashooyinka waqtigooda ku qabsoomaya ka dhacaya Somaliland. Wasiir dowlaha Britain u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ka jawaabay su-aal ay baarlamaanka UK salaasadii ay ku weydiiyeen xildhibaanada oo ahayd taageerada qadiyadda Somaliland, taas oo ay sheegeen UK inay taageerayso doorashada golaha wakiilada Somaliland oo la qorsheynayo in ay dhacdo dhammaadka sanadka 2019. Wararka kalena waxaa kaloo kamid ah faahfaahiino dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku sugan degmada Balcad ayaa Risaala u sheegaya inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus oo ka socotay bartamaha magaalada. Wararka qaar aan helin ayaa waxay sheegayeen in ciidamo hubeysan ay weerar ay ku qaadeen ciidamo kale isla bar kontarool ay ku lahaayeen, bar kontarool oo gaadiidku ay ku baaraan ay ku lahaayeen bartamaha magaalada, kaasoo ay soo weerareen raggan hubeysan. Waxaa la tilmaamay in laba ka mid a askartaas ay ku dhinteen, saddex kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaa uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay u dhexeeyay dhinacyada hubeysan. Wararka qaar oo la helaya waxay sheegayeen in afar ka mid a ciidamada ku sugnaa barta kontaroolka ay qaarkood waa afar ka mid a halka ay ku dhinteen, tirada dhaawacyadana ay badan tahay. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug oo qodhiisa la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan uu ka bixiy, wuxuuna sheegay in ay wadaan baaris la xiriirta sida wax u dhaceenna faahfaahin uu ka bixin doono. Ugu dambeynna khilaaf ayaa ka taagan shirka hogaamiyaasha bariga Afrika oo maanta Jimco ah lagu wado inuu ka furmo dalkaasi Tanzania. Madaxda dalalka bariga Afrika ayaa shirweynaha sanadlaha ah waxa uu kaga furmaya dalkaasi Tanzania, waxaana halkaas ka soconaysa qabanqaabada abaabulka shirkan. Shirkan ayaa waxauu kusoo beegmaya xilli uu jiro khilaaf ka dhex taagan qaar ka mid a dalalka bariga Afrika sida Burundi iyo Ruwanda oo khilaaf ba'an uu xilligan uu ka dhex jiro. Shirka ayaa la qorsheynayay bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay In la qabto, balse laba mar ayuu dib kaga dhacay waqtigii lagu ballamay. Dowladda Burundi ayaana qaadacday ka qaybgalka mararkii hore ee shirkan oo maanta iyadoo ay martigelinayso. Burundi ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dalka Ruwanda uu yahay cadow, iyaduna dhankeedana ay kasoo horjeedo inay ka qayb galaan, taasoo keentay in dibudhacyo fara badan uu soo wajaho iyo in sidoo kalena dalalka qaarkii oo Uganda ay qeyb ka tahay wadamadaasi khilaafku kala dhexeeyo. Dalka Ruwanda ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan uusan kala dhexin wadamada dariska la ah sida wadanka Uganda. Dhammaan madaxweyneyaasha dalalka Bariga Africa ayaa kamid ah ururkan, waxaana ka qaybgeli doonaan shirkan ka dhacaya waqooyiga magaalada dalkaasi Tanzania. Waa hagaag, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Saaxiib yaal, mar walba ha ilaawin marka ugu dambeysa inaad tirahdo subscribe haddii aad nagu cusub tahay, si aad mar walba u hesho wararka.